Waxaa magaalada ku soo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba, muxuu ahaa, moobilada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya, in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waqtiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay, amniga magaaladu aada buu usoo hagaagayay. Ama TikToka geedka la yiraaho, gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaana. Waxaanu rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen, jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto, toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo.
Muqdisho waxaa habeenadii lasoo dhaafay kusoo badanayay dhaca loo geysto shacabka ku nool gobolkan Banaadir. Kooxaha dhaca u geysta bulshada ayaa ku hubeysan toorey iyo bastoolado, kuwaas oo dadka xilliyada qaar naftooda halisgeliya. Dhaca loo geysto bulshada Banaadir ku dhaqan ayaa ka wada siman degmooyinka gobolkan, balse degmooyinka ayaa dhibaatada ku kala badan. Xaafadaha waqooyi ee Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan, Yaqshiid iyo Hilwaa, duleedka magaalada ee Garas Baalley iyo Wedow, qaybo ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Holwadaag ayaa lagu dhibaateeyaa shacabka, kuwaas oo qaarkood loo geystay dilal iyo dhaawacyo xilli laga dhacayay waxyaabihii ay wateen oo ugu weyn yahay taleefanka gacanta. Sidoo kale kooxaha burcadka ah ayaa xaafadaha qaar u dhaca carwooyinka iyo dukaamada, iyaga oona qaata waxyaabaha lagu iibiyo. KNN ayaa la hadashay mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda Tabeelaha, waxa uuna inooga warramay dhaca silsiladda noqday ee xaafadaasi ka socda.
Aaggaan aan deganahay in muddaa oo sidii loo dilay Allahu raxmadee guddoomiye Garyare, waxaa ku soo batay tuugo dhacaya dukaamada, haba u badnaato meheradaha telefoonada lagu iibiyo. Dadka soconaya geeska gees dadka dhan waa lagu dhacaya. Dukaanleydeena maalmahan dambe beersi noqonayo dadka ganacsatada habeen kastaba dukaana loo soo dhacaa. Waxaa u badan carwooyinka elektroniga. Inta gaari la iska soo hordhigto laba qora lagu qabtaa. Waxaan ku yidhi waxaa la baaranayaa dukaanka, ragga jooga qora lagu qabanayaa, si toosaa loo xiranaya. Xaladaana ugu dambeeyey meherada inta la imaada labadii wiila joogtay indhaha laga xiray, waa la rartay badeecadii dukaanka ooda. Hadda culayska waxaa naloo soo saaray suuqa midka ugu ballaaran duleedka magaaladaha wuxuu yahay midkan tabeelaha. Qofka marka horaa la xanuujinaya kuwaas, marka waxa weye kuwa tuuriya ku hubaysan. Hadda waxaa soo batay oo zaa'id noqday kuwa hubaysanoo bastoolada iyo akiyaasha wata, indhuhu u xiran yihiin. Waxay noqdeen meeshii meel bililo qataal camal ay tuugadu soo badatay.
Dhaca habeenkii qaar kooxaha burcadka ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ayaa sabab u noqday in xaafadaha iyo degmooyinka qaar ee Muqdisho xilli hore dadka shacabka ay guryahooda ku xaroodaan. Laamaha ammaanka ayaan weli wax tallaabaha u qaadin wax ka qabashada cabashada shacabka, xilli kheyladhaantooda ay noqotay mid joogto ah.
Booliiska Itoobiya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag iyo hub, islamarkaasna laga cabsi qabay in ay dhibaato amni darre ay ka geystaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xasan Maxamed Awees ayaa istuudiyaha igula sugan.
Boolis badan ayaa lagu soo daadiyey caasimadda magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, sida uu sheegay taliyaha booliska ee magaalada Addis Ababa, kadib markii laga war helay qorshe lagu doonayey in lagu qalqalgeliyo caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi.
Saraakiisha Itoobiya waxa ay sheegeen in tiro dad ah lasoo qabtay, kuwaasi oo bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyagu watay. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in dadkaasi ay hub ay wateen, waxaana ay doonayeen in ay toogasho iyo sidoo kale weeraro bambaana ay ka geystaan caasimadda. Taliyaha booliska Addis Ababa, Gitu Arego Debla, ayaa waxa uu sheegay in dadkaasi lasoo xiray ay ahaayeen kuwo qorsheynayay in weerar ay ka geystaan caasimadda Itoobiya, kuwaasi oo la sheegay in ay macluumaad ay ka helayeen maleeshiyaadka TPLF. Waxaa la tilmaamay dadkaasi in lagu qabtay iyaga oo sitaa bambaanooyinka gacanta laga tuuro, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo hub waaweyn. Dadkaasi lasoo qabtay waxa ay xirnaayeen dareeska ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya. Waxaa la tilmaamay in ay howlgalka fulintiisa ay ku sugayeen hogaamiyaasha TPLF. Booliska oo iyagu hadalkoodii sii wato waxa ay shaacay ka qaadeen in ay xoojin doonaan amniga magaalada Addis Ababa oo maanta oo Axadda la filayo in ay ka dhacaan dibadbaxyo lagu taageerayo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Hal askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay israsaaseyn u dhexaysay ilaalada madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo ciidamo ka tirsan ilaalada waddooyinka ee taraafikada. Xalay ayaa waxaa israsaaseyntaani ay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Rasaasta ayaa waxa ay bilaabatay markii muran uu ka dhashay gaari laga xareeyey ciidanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay wateen koox ilaaladiisa ah, taasina ayaa waxa ay keentay in labada ciidan ay isku dhacaan. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa ku geeriyooday, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay ciidamada booliiska ee Puntland iyo madaxtooyada Garowe midna ma jiraan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo ay ka qaadayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan maamulka Jubbaland ee garsoorka u doonta kooxda Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Farweyne, ayaa digniin adag u diray dadka xukunka u raadsada goobaha ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in maamulka degmada Kismaayo arrinkaasi ay si weyna ula socon doonaan, cid allaala ciddii ay ku helaan nafalkaasi tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Guddoomiye Cumar Cabdulaahi Farweyne ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligan guud ahaanba loo baahan yahay in dadka reer Kismaayo ay ku qanacsanaadaan maamulkooda.
Waxaa jira kooxo sharwadayaal ah oo ummadda dhibaato ku haya. Kooxahaas iyo dawladduna siyaasad cad bay ka leeyihiin, ciidamaduna waa la dagaalamayaan, annaguna waa la dagaalamayna, annagoo ciidamo la shaqaynayna. Waa laga yaabaa dad meelaha joogjogaaya dadku inay baqdin iyo cabsigelin ku nool yihiin. Inta magaalada Kismaayo aan ka xukumo kama shaqayn karo, cidna xukunma aadi karto Shabaab. Markaas waa cadiyaa soo maa meelaha ay joogaan oo hadda haystaan, annaguba idinma dirno, xugka ka shaqeey ma odhanne. Ninkii la joogo oo xoolihiisa ku dhaqanaya annagu ma haysano, laakiin waxa halka qaadi weydeen oo xukun aad jilbi geedi weydeen oo dhan annagu idiin dhiibi weynay, in laydiin soo dhiibo wiil good hoosta fadhiyo guddoomiye degma sheeganaya, arrintaas ma aqbalayo. Haddeer golo waa saymo, waana markhaanti dadku, waana madal yaynaan berri isugu iman.